Soo dhawaada, kusoo dhawaada YouTube-ka Aamin Cabdishakuur, barta Facebook iyo TikTok. Muuqaalkeenan maanta waxaanu ku baran doonaa sideed u samaysan kartaa website-kan halkan idinka muuqda. Website-kan waa website portfolio ama muujinaya qofka qof u gaara, qofka shaqadiisa, waxyaabahu qabto iyo website yar aad u hordhac u ah qofka. Marka portfolio website waxa loo yaqaana website-kan imika inoo muuqda, waana website aad iyo aad u muujinaya waxyaabahu qofku qabto, website la iskaga baahan yahay qof walbo professionally inuu samaysto. Haddaba website-kan waxaan maanta baran doonaa sida loo sameeyo website-kan adigoon aqoon IT lahayn oo kaliya baranaya habka loo dhiso website-yada casriga ah ee dambe ee aan u baahnayn wax loo yaqaano code ama waxaa halkan inooga muuqda ee looga baahan yahay qofka IT-ga bartay inuu barto. Adigoon aqoonta lahayn, sidee ayaad ku dhisi kartaa website-kan? Haddaba website-kan sida loo dhiso si aan u barano, kusoo dhawow channelkan. Muuqaalkan haddaad ka heshid, like saar, hana iloobin inaad subscribe saartid oo channelka kusoo birtid. Week walba waxaan soo gudbin doonaana muuqaalo wax ku oola oo naftaada u tari doona. Maanta muuqaalkeena maanta waxaan ku baran doonaa, si aan hore usoo sheegnay, web building ama sida loo sameynayo website-yada. Weliba inagoo maanta sameyn doona website portfolio. Haddaba website portfolio si aan u sameyno, waxaan u baahannahay inaynu tagno shirkadda website-kan sameyntiisa inoo fududeynaysa ama ina siinaysa inaanu dhisno website inagoo aanu adeegsanayn wax code ama luuqadda ay dadka computer programming-ka ama IT-ga yaqaanaa ku shaqeeyaan oo loo yaqaano coding-ga. Inagoon coding adeegsanayn ayaa waxaanu adeegsan doonaa shirkaddan loo yaqaano Wix. Badanka shirkadaha sameeya way badan yihiin website-yada noocana. Waxaa kamid ah Wix, WordPress, shirkado badan baa jira, balse inagu maanta waxaan adeegsan doonaa shirkaddan. Marka shirkaddan si aan u adeegsano, marka koowaad waxaan taaban doonaa halkaa sare ay ku qoran tahay www.wix.com, deetana enter baynu odhan doonaa ama sidanaynu gudaha usoo geli doonaa oo linkiga ugu sarreeya ayaynu taabsan doonaa. Linkiga ugu sarreeya markaanu taabsano, waxaan kusoo dhawaaneynaa web page ay leeyihiin Wix oo ah website-kan dhisi doono oo kale u eeg, waana web page-kooga hore, waa web page-ka inoo sharaxay waxay qabtaan, saas oo kale ah. Marka halkaa ay login ku qoran tahay ayaynu taabsan doonaa. Login markaanu taabsano, waxaan isku dayeynaa inaynu akoon ka samaysano oo aanu galno inagoo si degdega ku geli doona. Haddaba gudaha inoo gudbiyo. Markaanu gudaha usoo gudubno, maadaama inaan akoon hore ku lahayn, waxaan taabsan doonaa halkan ay ku qoran tahay sign up. Sign up markaanu taabsano, halkaa yar ee login ku qoran tahay oo sign up ku qornayd baynu taabsanay. Kadib waxaan samayn doonaa, waxba qorqori mayno password iyo waxaa iyo, waxaan samayn doonaa continue with Google baan odhan doonaa. Waxaan ku geli doonaa ama aan ku geli doonaa Google account-kaygan igu jira iminka computerka. Marka Google account-kan aan leenahay hadda aan dul joogo. Kadib wuxuu odhanayaa mad gosha inaad kusii socoto? Haa baan odhanayaa. Kadib saasuu inoogu gelaya Google account-kan aan leeyahay. Marka hadna waxaan rajeynaya inaad Google account-kaaga ku gashid oo aad hadda kadib wuxuu halkan keenayaa samayntii website-ka bilowgiisii. Marka haddaba si aan website u sameyno, waxaan u baahannahay, waxaanu si aan website u sameyno u baahannahay website portfolio. Waxaan u baahannahay inaan website-ka web pageskiisa dhisno. Website-ka web pageskiisa si aan u dhisno, waxaan u baahannahay Wix ama meesha aan website ka sameynayno web pageska ka dhisno. Marka waxaan fulin doonaa imka qodobka ugu horeeya ee number one-ka. Qodobka ugu horeysa aan fulino wuxuu yidhi: "Who you are creating website for?" Yaad u sameynaysaa website-ka? Website-ka waxaan u sameynaynaa for myself, business or a friend. Marka taa horan soconaa, continue baan ka odhanaa. Continue markaan doorano, waan kusii soconaynaa. Kadib sharaxaad yaryar buu ina siinayaa. Qoraal wuxuuna weydiinayaa inaanu la sheekeysano AI-googa si inoogu dhiso. Waxaan odhanaynaa AI la'aan. Waxaan sameynaynaa inaanu qoraal la'aan isku dayno ama AI-ga inagoon adeegsano chat la sameyn inaanu dhisno. Set up without chat baan odhanaynaa ama.
Halkaa setup without chat baan dooranaa. Kadib wuxuu odhanayaa website-kan aad samaynaysaa waa maxay? Ma online store ba, ma blog ba, ma consultant ba? Kuwaas oo aanu baran doono insha Allah muuqaalada soo socdaan ku baran doono. Balse maanta waxaanu baranaa website-ka loo yaqaano portfolio. Portfolio ayanu dooranaa. Kadib portfolio website markaanu doorano, wuxuu inoo keeni doonaa website kala duwan oo hab portfolio u dhisan oo aynu wax ka bedbedelan doono. Marka website-kii portfolioda buu inoo dhisayaa ama theme portfolio ku xidhan ama halkii laga maamulayay website-ka. Markuu halkaa ina keeno, wuxuu ina keenayaa qoraalka yar buu ina hor keenayaa: Would you like to call your website iyo website-kaaga magac u bixi. Marka continue baan odhanaynaa. Website-keenan magac u bixinaynaa buu ina leeyahay. Kadib website-keenu portfolio ayuu recommendation naga siinayaa. Marka continue baan iska odhanaynaa ama appskan kuu furi doono. Okay, continue dashboard. Dashboardkeenan kusii soconaynaa ama xalkeena banaanka. Markeenu dib inoogu soo celiyey. Marka waxaanu tegaynaa halka ay ku qoran tahay, waxaanu tegaynaa homeka keena u design garayno. Waxaanu tegaynaa halka ay ku qoran tahay design site ayaynu tegaynaa. Halka ay ku qoran tahay design site baynu tegaynaa. Design site markaanu doorano kadib, waxaynu kala dooranaynaa inaynu customizable template, inaynu template aynu bedbedeli karno doorano, inaynu AI-ga u dhiibno oo AI-gu noo soo saaro template innaga aan qoraal ahaan ku weydiino. Marka AI waa taa maalin kale aan ku baran doonaa sida AI loogu soo saaro qoraal ahaan. Marka maanta waxaan dooran doonaa template inaan doorano oo bedbedelno inagu saan hore usoo sheegnay. Marka pick a template baan odhan. Marka kadib template-yadan uu ina keenaya halkan ku yaala. Template-yadan oo dhan waa wada portfolio. Marka template-ka ina cajabiye ee ugu qurux badan aynu ka dooranaa. Marka template waxaan dooran doonaa, page labaad baan tegaynaa. Page labaad markaan tagno waan wadaynaa, weli template-yadii baan tusayaa. Marka waxaan dooranaynaa template. Marka template-yo badan buu ina tusayaa oo kala duwan ilaa page labaad markaynu tagnay. Marka waxaan dooran doonaa template-ka. Template-kaas ayaan dooran doonaa oo maadaama laba color oo habaysan isugu jirto. Marka template-ka view waan odhan karnaa oo intaynu daaqada labaad ku furno ayaynu eegi karnaa template-kaas sida u eg tahay, aynu iska sii eegi karnaa. Sidoo kale edit waan odhan karnaa oo waxaan halkaasaan dooran karnaa edit this site baan odhan karnaa, edit kale. Marka template-kaasaan dooranay, xogaa waan yara sugaynaa intuu inoo soo kacayo. Intaa kadib wuxuuna keenay halkan oo ah si aynu u edit garayno website-keenan, portfolio website-keenan. Haddaba si aynu u edit garayno portfolio website-keenan inagu adeegsanaynaa halkan ama meeshan lagu hagaajin karo website-ka, waxaanu samayn doonaa marka koowaad waxaanu hagaajin doonaa pageska website-keenan. Pageska website-keena aynu tagno halka ay ku qoran tahay page, halka ay ku qoran tahay page ee home ugu soo horeeyo, wuxuuna tusayaa pageska ay ka kooban tahay portfolio-deenan ama website-keenan portfolio page uu kooban yahay. Marka page uu kooban yahay waa laba page, waa home iyo pageka portfolio ku qoran tahay. Pageka portfolio ku qoran tahay haddii aanu taabano oo aynu galno, waa portfolio pagekii ama waa pageka san u eeg ee portfolio pageka ah. Marka haddaba labadan page si aan u maamulno, marka hore pageka homeka ayaanu kaga bilaabi doonaa oo pageka koobaada. Pageka homeka si aanu kaga bilowno, halkaa magaca uu ku qoran yahay baynu iska bedeli doonaa. Waxaan ku qori doonaa halkaa magacaas ku qoran yahay baan laba jeer taabsan doonaa. Deetana waxaan ku qori doonaa Cilmi Designs baan ku qori doonaa. Waxaan kusoo qaadanaa website-kan inuu samaysanayo qof graphic design-ka yaqaana. Marka Cilmi Designs markaan halkaa ku qorno kadib, horizontal menuga hoosta inoo yaala ayaynu laba jeer gujin doonaa. Waa menuga yare ay kusoo qormayso waxyaabaha la xidhiidha portfolioha iyo pageska aanu ama halkaynu kasii kala doordooran karno pagekeena. Marka waxyaabaha yare la xidhiidha waxa weeyaan waxyaabahan ku muujin karno ama ka koobnaan doono website-keena, contact iyo kale, portfolio iyo kale. Marka si aan haddaynu rabno inaynu kala horreysiino oo tusaale ahaan imika waxa ugu horeeya bio-ga.
Ugu horeeya haddaan rabno inaynu kala horreysiino, waxaan laba jeer baan gujinaynaa. Markaan laba jeer gujino, portfoliodaas oo kale hore usoo qaadana, halkaasaan dhigaynaa. Kadib waxaan ku xigsiinaynaa videoska oo kale. Kale waxaan kasoo qaadanaa qofka inuu video soo gudbiyo. Biogana halka dhexaanu dhigaynaaba tusaalahaan, ama halka ka sareysan dhigaynaa. Photoskana waan ka sareysiinaa, biogana waxaan dhigaynaa halka ugu hooseysa. Markii koowaad waxaanu qabanay inaynu bedelno. Markii koowaad waxaanu qaban, markaa imika wuxuu nageeyey pagekii bioga ayaan markii taataabanay. Waxaanu ku noqonaynaa homeka. Kadib hadda waxaan isku dayeynaa inaynu bedelno qoraalka halkan ku qoran. Qoraalka halkan ku qoran "Hey, I am" inoo daa. Halkan aynu bedelinaa, "Hey, I am Cilmi" baan odhanaynaa, Cilmi Designs. Kadib halkaa hoose iyaduna ay ku qoran tahay actor, performer iyo modelka, waxaan ku qoraynaa graphic designer. Graphic designer markaan halkaa ku qorno, kadib websitekeena intii hore caadi bay inoogu habaysan tahay. Marka waxaan samayn doonaa inaynu iska bedelno sheekha bartaa yaala oo aynu kusoo bedelno Cilmi. Cilmi si aan kusoo bedelno, hadda waxaan tegaynaa ChatGPT. ChatGPT baan halkaa ku qori doonaa oo iyadana kasoo samayn doono muuqaalo maalmaha dambe sida loo adeegsado ChatGPT. Kadib ChatGPT markaan tagno, halka waxaan ku qoraynaa "generate image of a Somali guy wearing suit and a professional". Adu qof Soomaaliga oo professional oo suit xidhan baynu ku qornay. Cilmi baynu doonaynaa inaynu ka dhigno, Cilmi baynu sawir u sameynaynaa adu. Marka ChatGPT xogaa baan yara sugaynaa image-adii. ChatGPT wuu inoo sameeyey Cilmi. Cilmi baanu sameynay iminka. Marka Cilmi sawirkiisa baa inoo sameeyey. Kadib download baan odhanaynaa Cilmi. Cilmi sawirkiisa baan download garaysanaynaa. Kadib halkaan aanu imaanaynaa. Kadib haddaba si aynu Cilmi sawirkiisa u bedelno, waxaanu sameynaynaa, kadib waxaanu odhanaynaa edit. Edit markaanu nidhaahno, layoutka contentkan edit garaynaa. Hadaba contentkan si aan u edit garayno, waxaa yaala contentka waxaa yaala background cad oo dambe oo ah section backgroundka ama sectionkan saa u xidhan backgroundkeeda, qaybta inta buluug inoogu xidhan, iyo column backgroundka oo ah ka cagaarka ah. Column backgroundku markaa wuxuu noqonayaa column column, qayb qayb ama joog joog, tiir tiir oo kale. Tiirka cagaarka iyo tiirkan uu Cilmi sheekhan uu ku bedelinay sawirkiisu yaalo. Marka change backgroundkaasaan odhanaynaa. Change markaan dhahno, image baan dooranayna. Halkaa ay image ku qoran tahay baan dooranayna. Kadib image markaan doorano, halkan uuna keenayaa. Halkan markuuna keeno, markaa wuxuuna leeyahay Wix Mediaheeda kasoo dhex dooriyo. Waxaa markaa inagu waxaan odhanaynaa Wix Mediaheeda uma baahnin, waan soo upload garaysanaa. Kadib si aan usoo upload garaysano, waxaan tegaynaa filekeena. Filekeena markaan kadibno, kadib downloadskan tegaynaa. Kadib Cilmi baan soo qaadaynaa. Waxaan kusoo noqonaynaa halkii aanu joognay oon dhigaynaa ayar. Kadib waxaanu tegaynaa halka ay ku qoran tahay site files oo uu inoo geli doono Cilmi. Cilmi markuu site files inoo galo halkaa, kadib Cilmi baan dooranaa. Kadib change background baan odhanaa. Baa inoo soo dhignay. Marka iminka waxaanu dhammaynay qeybtii hore ee website-keena. Cilmi magaciisii waanu bedelnay, Cilmi inuu graphic designer yahay waanu sheegnay, Cilmi sawirkiisii waanu dhignay, Cilmi Designs in la yidhaahdo baanu u bixinay website-kii. Kadib waxaanu soo noqonnay about me-ga. About me-ga markaanu soo noqono, hadda waxaanu sameynaa, waxaan doonaynaa qoraalka ama graph click here iyo waxay ku qoran tahay inaanu Cilmi qoraal ku saabsan ku bedelno. Kadib ChatGPT baan ku noqonnaa. ChatGPT markaan ku noqono, waxaan ku odhanaynaa "generate about for a portfolio website". About Cilmi graphic designer.
Cilmi graphic designer weeyaan baan ku nidhi, usoo saar portfoliohiisa, portfolio websitekiisa about aanu raacino. Kadib about English uuna siinayaa ChatGPT. Kadib aboutku Englishka uuna siiyo ChatGPT ayaanu koobiyeynaa gebigeedaba, waanu qaadaynaa, waxaanu tegaynaa website-ka Cilmi, kadib waanu dhex dhigaynaa, paste baanu ku siinaynaa. Kadib halkaa yar baan tegaynaa, hal mar baynu boodaynaa. Haddaba imika Cilmi waanu sameynay aboutkii. I am Cilmi prof ama passionate detailed graphic designer baan ahay, graphic designerkiisii. Fiidiyodan waxaan kasoo qaadanaa inuu isagu sameeyey sawiraantan, inuu isagu qaaday baan kasoo sawiraantan. Waxaan ku bedelinaa graphics uu isagu sameeyey ayaynu ku bedelinaa. Tusaale ahaan aynu soo qaadaynaa contactka, halkan contact page-kana waan bedelinaa. Kadib waxaynu bedeli doonaa halkan ay ku qoran tahay contentka ama halkaa hoose waxaanu soo dhigi doonaa sawirkii Cilmi. Kadib edit baan odhanaynaa. Edit markaanu idhaahno, waxaanu tegaynaa pageka u hooseeya. Pageka haddaba u hooseeya markaanu tagno ama aynu hoos u soconaba, halkaa ay ku qoran tahay column backgroundka, waa columnkaa kale, columnkeenu soo bedelnay lamida ayanu change odhanaynaa. Kadib image baan odhanaynaa, sidii select site files baan tegaynaa oo hore inoogu yaalo Cilmi. Kadib choose change background baan odhanaynaa. Halkaana waxaanu dhignay mar labaad Cilmi. Kadib intaa markaanu sameyno, waxaanu sameyn doonaa inaynu qoraaladan ama bahladan aynu sidooda ku dayno. Markaaynu joogno, waxaanu sameyneynaa qaybtan photoska ama halkaas sawirada aynu dhigi doono ayaa waxaanu sameynaa magacaynu ka bedelinaa. Intan waxaan odhan doonaa designskii uu Cilmi sameeyey baanu ka dhigaynaa. Waxaan odhanaynaa designs ama my designs baan odhanaynaa. My designs markaanu dhahno, kadib haddaan rabno inaan farta waaweyneyno, halkaasaan farta ka yaryareyn karnaa ama ka waaweyneyn karnaa. Haddaan rabno farta xitaa inaynu bedelno, xaggaasaynu ka bedeli karnaa oo fontka kaasaynu ka dhigi karnaa, ama tusaale ahaan ama font yaroo sharaxaad oo kale aanu ka dhigno, taasoo kale aanu ka dhigno. Kadib waxaan odhanaynaa halkaa yar baan isku xidhaynaa. Kadib intaan doorano marka hore aynu fontka bedelinaa inagoo dooranay. Qaladka xaggaa ka yara dhacay. Marka fontka inagoo dooranay baynu bedelinaa, kadib waan iska xidhaynaa. Marka farta saasaa loo bedelayaa. Kadib waxaan samayn doonaa inaan bedelno sawiradan. Marka manage media ayaynu dooranaa. Intaan doorano ayaynu manage media odhanaa. Manage media markaanu nidhaahno, dib waxaa inoo soo wada baxayaa sawirada inoo yaala meesha ayaa gebi mee hal mar inoo soo wada baxay. Marka sawirada aynaan rabin waan iska garaynaa, sawirada aan rabnayna waan diisanaa. Marka waxaanu sameynaa sawirkaasoo kale aan iska saaranaa, kaasoo kalena waan iska saaranaa, maadaama uu yahay portrait ama qaab sare u taagan yahay. Marka waxaan sameyn doonaa inaynu halkaa tusaale markuu saynu uga weynaa halkaasaan ka yaraysanaynaa si aan u wada aragno. Kadib sawirkaasoo kale aynu odhanaynaa replace. Intaanu taabano si aan u bedelno isaga sawirka lagu bedelno, halkaasaan taabanaa sawirka, halkaasaan taabanaa, kadib replace baan odhanaynaa. Replace markaynu dhahno, site fileskii baa inoo imanaya halkan. Marka upload baan odhanaynaa. Sidii aanu Cilmi usoo upload karno karaan rabnaa inaan hal mar soo wada upload garayno. Marka waxaan sameynaa sawirro yar yar oo aanu iska soo qaadanay ayaynu soo wada qaadanaa hal mar gebigoodaba. Waan imanayna halkan, aynu drop odhanayna. Kadib dhammaan sawiradii aan soo wada qaadano dhan hal mar bay noo soo wada geliyaan. Halkaa Cilmi yaallo ayay noo soo wada istaagi doonaan. Halkaa markay noo soo wada istaagaan gebi ayaa waxaanu samayn doonaa inaanu iska xidhno khaanada yar. Markaanu khaanada yar isku xidhno, waxaanu ku bedelinaa sawirka kaasoo kale ku bedelinaa marka ugu horeysa. Kaa markaynu kaa ku bedelno, kaana waynu bedelinaa isagana, replace baynu odhanaynaa. Waxaanu ka dhigaynaa sawiro uu Cilmi sameeyey, kaasinu ku bedelinaa. Kaana isagana waynu bedelinaa, waxaanu ku bedelaynaa kaasinu ku bedelaynaa.
Allahumma salli ala Maxamed. Kan aynu bedelno. Kana sawirkaasaynu ku bedelinaa, waxaan ku dhignaa inuu Cilmi sameeyey, ama kaasaynu ku bedelnaa, waxaan ku dhignaa Cilmi sameeyey oo designs uu Cilmi leeyahay yihiin. Kadib done baan odhanaynaa. Done markaanu idhaahno, sawiradan oo dhan way hal mar iswada bedelaan. Marka waxaan ku dhigaynaa designadu Cilmi sameeyey badanka quality-googu yara xun yihiin oo design aan Google ka soo qaadanay. Marka qaybtii koowaad ee website-ka halkaasaan ku sameynay. Videoga waan iska saarnaa. Hadda videoga ama qayb aanad rabin si aad uga saarto, waxaad sameynaysaa halkaa horta textkaasaan dul taabanaa. Kadib waxaan odhanaynaa delete. Markaanu delete nidhaahno, kadib halkaasaan taabanaa. Halkaa markaanu left click nidhaahno, waxaan odhanaynaa delete baan odhanaynaa. Sectionkaasoo dhan baa markaa inaga baxaya, ama sectionkaa dhexe oo dhan ayaa inaga baxaya. Kadib waxaanu sectionkaa dhexe iskaga saarno. Marka sectionkaa dhexe si aanu iskaga saarno, delete baan odhan doonaa sectionka laftirkeeda. Marka sectionka halkaasaan iskaga saarnay sectionkii show my reel ama videogu yaalay. Marka pagekii homeka ee koowaad sidaas ayaynu u hagaajinay ee websitekeena. Kadib waxaan odhan doonaa publish baynu websitekeena odhan doonaa, ama publish garee, oo inta aanu imika shaqeeyaan qabanay aan dhaminay sidaa ku siidaa ayaynu odhan doonaa. Kadib websitekii link yar buu ina siinayaa ama view site, linkigaa yar baynu ka eegi doonaa insha Allah. Markaa done baynu odhanaynaa. Sidoo kale website-ka qaab mobil ahaana waanu hagaajin karnaa, oo halkaa yar ee computerka ka muuqdo, halkaa ku xigta ee mobilka ka muuqdo, waa qaab mobil ahaana website-ka marka loo hagaajinayo. Haddaynu taabano qaabka mobil ahaanta ah, waxaynu eegi karnaa mobil ahaan siduu noqonayo ama mobil ahaan aynu u hagaajin karno. Halkaa yar skip baan iska odhanaynaa. Mobil ahaan siduu noqonayo halkan ka arki karnaa marka mobile lagu furo. Marka website-keenii computer baan dooranaa, aynu ku noqonaynaa mar labaad. Markaanu computer ku noqono kadib preview baan odhanaa. Marka preview markaanu dhahno, website-keenu san uu soo baxayaa. Wuxuu san u soo baxayaa Cilmi Designs, sawirkii Cilmi. Hey, I am Cilmi, graphic designer baan ahay. Cilmi waxay ku saabsanaa aynu qoraal ahaan ka sameynay, designadu Cilmi sameeyey oo yaala halkan, designadu Cilmi sameeyey halkan iyaguna ka muuqanaya. Marka waxaanu sameyn doonaa website-kan iyo website kale sida loo sameeyo. Haddaad doonaysaan inaad barataan, muuqaalkan muuqaalka ku xiga ayaanu si faahfaahsan uga wada hadli doonaa si aanu muuqaalka noogu dheeraan. Marka website portfolio sida loo samaysto dulmarana muuqaalkan ayanu ku baranay. Waxaan rajeynayaa in muuqaalkan aad ka heshay ama in wax ka faa'iiday aad like saartid, sidoo kale aad channelka kusoo guto subscribe saartid, ood ka mid noqoto bulshada badan ee nagu xidhan ee channelkan waxyaabuu soo gudbiyey ka helay.